Samaalaan ahaye na horta Daarood iguma soo kicin kartidoo doqon yahayn. Anigu radka cad cad baan Daarood u hayaa. Dhilo makaankii xataa waa lagaa siibay, wiil cad xataa uma soo wadi Daarood. Daarood iguma soo kicin kartid naaya, Daarood iguma soo kicin kartid naaya. Ciyaalkaygu waa rag laandheerayaal ah oo ogaadeen oo ree Cabdille ah oo sankaa ka hadlaayo, laabta ka xaragoonaya. Aabbaha iyo wicilnimada ku dhalatayba wase. Anayba naaga ii soo kaxaysanay, fulanimo heeray ka gaadhay, fulanimo. Nacam, way is og tahay waxaan ka hayo. Nayaa Niciimo, i dhegayso, jugta culusay. Haddaad aqli leedahay, Filsan furaha ka qaadad dhihi lahayd. Filsan saad u leedahay, Filsan waa walaashay, lugaha i gariiraya Filsan. Nayaa, 5 bilood baa idaba socotay Nimco. Xalay erayada pilcaani baan halka ku aan inta kelimada uga yiri. 5 bilood baa i caynaysay nayaa, maa fahantay? Isla xalay, isla markii anoo live-ka ka bixin baa dad ii soo dirsatay oo tiri Filsan ha laygala soo hadlo. Naaya, abtiga iyo habratay markay la soo hadleen saaka, markaa soo dhega hadashay, waxaa laygu yidhi faraha kaa qaadna, go ahead baa laygu yidhi. Han ku warrame Nimco, war iskuma haysid, dhillo xun oo jaban baa tahay, $5 baa tahay naaya.
Okay, waa xanaaqsanta caawa, aan kaa faa'iidaysto, waa xanaaqsan tahay. Ninkii gabadha fanaanada qabay, ninkii qabay codka isku duubteen aan shidno. Fiir, fiir.
Shib iidhe, shib iidhe, ii aamus, ii aamus naagtan.
Ani waxaan rabaa Filsan, waxaan rabaa codkii inaan shidno oo ninkii ay dhehaysa ninkaasaa weli qaba, ninkii qabay ay dhehaysa ima furin.
Ninkii qabay anaa bartan keenaya, i dhegayso. Naagta lama qabay, Xaaraan baa lagu wasaaye, i dhegayso.
Haye, hadal.
Anaa qofkii ugu horreeyay social mediaha Snapchatkayga soo dhigay hambalyada anuu ahaa. Ismayna qabin, codad caddaanan keenaya isagoo anu ma rabi ilkacaas horta afiirihiis abtiga inaan galo. Naagtaas lee wasaaya. Daahir Calisow, ani xalay aniga adiga soo xal iskuguma keen horreyn.
Haa.
Ma hadda ka hor baan aniga ad isla hadalay?
May wallah.
Waxaa la dhahay wuu sixray naagta. Waxay tiri waan gariirayaa gabadh walaasheeya oon 10 sano aqaanay, oo sheekadii qabyaalad bay ka dhigtay. Na anima Daarood ba iga maqan, na anima Daarood ba iga maqan. Horta naag Ciise oo laandheero oo bartaa sanka taagaysaan haynaya, dadka iga baro. Dadkii aad adigu aad iska doodoonanaysa bilaa macni ma ihinaaya. Naag dhalada asal ah oo Soomaali dhaladaan haynaaya. Daaroodkanaad igu diraysidna, Daarood anigaa ah, anaana u dhalay. Waxaa ka bedeli kartid ma jirto naayahe. Aan ku warame, laabtaan ka xaragoonaya, istubirad yahayn, afkan weyn le nijaasta ee cadayan. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, Daahiro, waxyaalo badan baan maanta qarxinayaa oon weliga inaan ka sheekeeyay aan rabin.
Waaya, Filsan, dhegeyso horta. Codkiina waxaa ku jirta bahaladii guriga ay ku ilowday, alaabtii toygii sheeg.
Gusaskii.
Haddana Ilaahay ka taqaano oo run tahay, hooyigii ku leedahay meesha aan gashtaa aan ku iloobay ee cod kugu soo duubaysa, sheeg.
Inaadeer, horta naagta waa naag waalin, gurigeeda xataa ma taqaana. Waar qof islaan oo maanta Minneapolis ay heshiis kala tahay anaa ugu dambeeyey dadka asxaabta lahayd. Wallaahi oo bilaah oo tallaahi anaa ugu dambeeyey.
Horta toyga sheeg.
Ilaahay ma taqaano.
Horta toyga nooga sheekay, qisada toyga.
Inaadeer, waxaa la yaabay toyga ilaa imikay wada tahay. Warya, wax kale iska daa. Tu habeen dhaweyd waa runtaa waan wacay. Markaan wacay cay baa laysoo sheegay, mugsoon tahay Daahiro? Waan wacay, nacam, karti inaan leehay. Fiiri, wallaahi ambasaa marka la yidhaahdo waa aniga inaan karti iyo awood leehay. Waxaan u wacanay inaan caayo, igamayna qaban. Dabadayday ku caytamaysay jookar jugta culus, dabadayday ku caytamaysay. Ani hadda halkan waa xanaaqsanahe, anuu degan intaan lifekayga soo galo, haddaana Nimcoy farfar farfar cidan cidan aan halkaa kuu soo dhigin, Filsan iga bedelaan ku dhahay Filsan.
Aniga laba arrin baan kaa rabaa.
Masaakiina oo waxay baratay may. Daahir, dhegeyso in adeer, ha iga daba hadli please, waa ku baryaya. Dad waxay baratay oo bilaa macni ay iskaga cayso, ay af Soomaali dhilo hoostana way ballaqan tahay, kala ballaqan, isku ballaqan, kala furan. Hooyadaa was dhilayahan wase weceladiyan xaaraanta ah. In adeer, adiga fiiri naagtan inayna naf lahayn, ay dad kalena naf wahaynin. Mid yar baan kuu sheegaya. Subxaan Allah casa wajalla, hooyadeed markay dhimanaysa yaa xasuustaa? Life bay ku jirtay. Wallaahi oo bilaahi, maamada corona ku dhacay, 2 weeks bay corona maamada haysto, kooma ku jirtay. Iyadii lifeka ku jirta baa kolba la soo wacay hooyadeed markay naftu ka baxday, iyadoo kooma hooyadeed
Horta hooyo waxaan kaa rabaa day, fiiri, ani hal baan kaa rabaa.
Inayna
Filsan, dhegeyso, hal baan kaa rabaa. Filsan, Filsan, hal baan kaa rabaa. Naagta garaac, laakiin hooyadaas way dhimatay, Ilaah u naxariisto, hooyo fiican bay ahayd, ma fahamtay?
Maamada ani Ilaah u naxariisto. Fiiri, maamada waxba Waxaan ku leeyahay inaadeer, inaagtan dad Soomaalidu ma oga, laakiin Soomaalida anaa baraya.
Ah, waxba afkaaga gaarin.
Fiiri inaadeer, Hooyadeed markay dhimanaysa subaxdii life bay Naciima.
Waa xasuustaa, waa hal xilaadan ka dhigaba, waa xasuustaa.
Fiiri, two weeks ay maamadu aday hooyadaa kooma ku jirto 2 weeks. Ilaahay baan kugu dhaarshay, intaad bartaas soo istaagtid miyaad qosqosli lahayd? Miyaad dad caayi lahayd? Miyaad dad jiijiidan lahayd? Miyaad dad ku dhega hadli lahayd? Miyaad game dheeli lahayd? Ilaahay baan Soomaaliya inagu dhaarshaye. Waxaadna daawanaysa 7,700 baana daawanaysa. Hooyadaa oo kooma ku jirta intaad live soo geshid miyaa qoqosli lahaydeen? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, iyadoo live ku jirta hooyadad nafta ka baxda, kolba loo soo hadlayay, live baan ku jira Africa, maxay naga soo wacanayaan? Dam duhurkiina intay soo wacday tiri, "Filsanay, hooyaday way dhimatay." Waa naxay oo kormay dhimatay? Saaka markaan liveka ku jiray. 3 cisho hooyada macaan oo indhihii bururin. Naciima Jookaray, naagtii waxaad ahayd TikTok intaad soo gashay niikinaysanaayaa. Hooyadaa indhahu muu bururin, 40 cisho ku bururaa. 3 cisho geeridii oo laga kicin, geeridii hooyada oo laga kicin, naagtii niikinaysaad ahayd Naciima Jookar. Dhillo jugta culus. Wallahi waqti fiican baad u bixisay inaadeer, waan kugu hambalyaynayaa kelmaddaas, jugta culus, maasha Allah. Idhegayso jugta culusay, inaadeer macaan, listen to me. Sheekada qabyaalad ha ka dhiginayaa. Daarood wayna i dhaleen, waanan u dhalay, rag cadcad baanan u haayaa, rag cadcad baan Daarood u haayaa. Ogaadeen kanaad isku dhadhejinaysanaa, ogaadeen anaa ah, anaana kaa xiga. Ogaadeen dhegay maqal na waru duba, ogaadeen anaa ah, anaa kaa xiga. Reer Cabdille oo cadcad baa guriga ii dhex jooganaya. Alla qabiil bay naagtu tiri, alla qabiil bay naagtu tiri, alla qabiil bay igu sheeg. Goormaan isla hadalnay jugta culusay? Anaaba ku soo reedsado, ku soo wacdo, iga qaban weysay. Maxaad iiga qaban weysay telefoonka? Haddaad naag tahay naayahe naa, haddaad naag tahay oo naf iyo nolol leedahay, adoo lagu qabo intaad isoo wacatay oodigii oyn. Horta sheekadaa dib baan u dhiganayaa, lifekaygaan la aadayaa, lifekaygaan la aadayaa, Daahirow, Daahirow.
Hala aadin.
Inaad
Saddex arrimood noo sheeg Filsan, hana waalin. Saddex arrin iga hadal inaad arag. Kow, ninkii gabadha fanaanada ay qabi jiray oo ee qabay iyada ee habeenkii aad ka wada hadlaysay.
Haya haya.
Kow, arrintaas nooga hadal, qodob waaye. Sixirkii nooga hadal, laba waaye. Toy nooga hadal, saddex. Saddexdaasaan kaa rabaa, iska bax. Markaas geema ciyaaraya saddexdaas waxa Ilaahay kugu og yahay oo aad ka og tahay.
Fiiri, gabadha fanaanada kolley adiga waad maqashay dad.
Haa, ninkii qabay.
Ninkeedii.
Ninkii weli qaba.
Naagta igu tiri, horta fiiri in adeer anaa ku
Haye, soco.
Maxay ii soo wacinaysiin? May maqashaa, Daahir?
Haa.
May maqlaysaa, Daahir?
Waan ku maqlayaa.
Inaadeer, dhagahaaga si fiican ii Inaadeer, waxa dhacday anoo hees Minneapolis jooga, Liibaan Studio jooga, naagtani soo wacatay.
Haye. Haye.
Shalay oo kalea la furay, maantoo kalena meherkeedaa dhacay. Shalay oo kale waxaa furay Faysal Xawaasaa furay. Maantoo kalena meherkeegaa dhacay. Way gurigeeda waan ugu tegay, waxay tiri meherkiyaa dhacay, maasha Allah baan ku yidhi. Ani markaa waxaan la yaabanahay waxaanay samaynayso, because noloshayda ma arkin naag shalay la furay oo maanta la gursanayo. Cimirgayga intaan jiray noloshayda ma arkin. Markaasay inta isku kay qaawisay, Daahirow, ay baryihii oo dhan futadiina tusay. Afar naagood baan ku joognay meesha. Gabar haddayda Ilaahay ka baqayaan oo welibana iyada family yihiin, gabar Shukri la dhaho iyo gabar Ifraax la dhaho iyo gabar la dhaho, muxuu ahaa, Shukri, Ifraax iyo Xayaad meeheed, saddex qof iyo aniga iyo iyada. Markaas waxay ku tiri, "Filsane," bay igu tiri, "2 years baa single ahayd, anna 24 hours single maan ahayn." Waa naagta igu tiri. Wixii laga xijoon jiray bay ku faanaysaa naagtani. Aan ku warramay, Daahiro.
Haye.
Naagtan waa bilaa abaal. Abaal ma taqaano, walaaltinimo ma taqaano, ixtiraam ma taqaano. Naa noloshayda social mediaha intaan soo fadhiistay anigu qof ma caayin. Niciimo Jookar jugta culusay i dhegaysay, si fiican i dhegayso. Laygumana baran inaan qof caayo. Naag la soo dirana waan ka weyn yahay yaa Daahiro.
Haye, sheekada waxay noo maraysaa marka ayadoo hal maalin la furay ayay ninkii ku tiri kaalay, ninkaan ay aroosay kale, ninka aroosay ay ninkaas kale.
Ninka Imikana ay ku dul guursatay Ilka Casi weeyaan. Yaa la soco ani ilayn gar baa lay dhigtay, gar baa lay dhigtay. Sheekada kulley way kusoo gaadhaan malaynaya, Daahiro, in la yidhi Ilka Case adaa iga baray naagtayda laygu qabsaday.
Codkiina dhegeystaba.
Halka ii dhig. In adeer, sheekadan waxaan kuu sheegayaa sixirka. Waxaa dhacday aniga horta naagtan iyadoo isdili doonaysa Minneapolis way la soo hadashay. Video camera igu soo wacday. Xadhig bay markaas soo hanaysay, xadhikahan maaragtay, xadhikaha la in adeer maxaa isku dili, isdeji, maxaa dhacay, see waxu jiraan? Anida waa garan.
Waxaan ku yidhi, "Please, maxaa doonaysaa?" Markaasay tiri, "Waan isdilayaa because ninkii ma raba inuu ilmo iga dhalo." La dhaho. Waxaan ku yidhi, "Mustafaw, please, Nimca stress xun ahaayo, aboowe, tigir u soo jar, anaa lacagta kuu soo diraayo." Lacagtii baan u diray. Marka inankii yaraa way ii timiday. Markay magaalada saa iigu timiday, aniga iyo wiil iyada abtigeeda iyo Mustafa DJ iyada afar.
Way soo wacayaan, codkay ka jarayaan.
Telefon baa laygu wareerinayaaye. May maqlaysaa, Daahiro? Waa laysoo
Haa, oo fahamsan, telefonka ay kugu garaacayaan, ay ku aamusiyaan raa soco. Haa, oo fahamsan, telefonka ay kugu garaacayaan, ay ku aamusiyaan raa soco.
Marka in adeer waxaa dhacday, annagu afarteeda, laba, saddex, labada wiil iyo aniga iyada ah baa waxaa sheeke waxaa timid Ilka Casaa magaalada jooga. Markaasay tiri Ilka, may maqlaysaa, Daahir?
Haa.
Filsan, Ilaahay ka baq adigu. Abeen aakhiro qabiil ma jiro. Abeen aakhiro qof kastaba qab yaro, god yaroo madow baa la gelinayaa. Ilaahay ka baqa. Dadka qabiilka ugu heliyow, Ilaahay ka baqa. Anu qabiilna ma aqaano, qurna ma aqaano. Naadaaroodna Ilaahay baa iga dhaliyey oo aanu dhalay. Danaag Ciiso Irir Samaalaana Ilaahay baa iga dhigay. Daahir Cali Sowna Irir Samaalinimo uguma hiilinaayo, ma fahantin? Haddii hiilitaan la yidhaha, iyadaa dumar ilaa iyadanu hiilin lahaa, laakiin saqajaannimadeeda iyo wasaknimadeeda iyo qurnimadeeda maanta iga soo horjeedisay. Idhegaysta, may maqashaa, Daahir?
Haa, war sheekada noo wad, sheekada waxay noo socotay noo wad. Waa gabadha tikid baa u jartay.
Haa, afartayadii annakoo ah waxaa la yidhi Ilka Case Afrika ku imaaday, uu joogaa. Markaasaa anaa wacay Ilka Case. "Assalaamu calaykum abti, maa joogta?" "Haa, waan joogaa." Telefonkii xafi ka siisay. "Ilka Case, yowrana boobay, see tahay? Noo imo, noo kaalay." Wuxuu ku yidhi, "Waa xilli dambe, niima iman karayo." May, may, ilaaba ilaa noo kaalay, noo kaalay, noo kaalay bay ku celcelisay. Telefonkii marka aniga ii dhiibay, wuxuu igu yidhi, "Ma speaker baan abti ku jiraa?" May, aan ku yidhi, "Abti, speaker kuma jirtid." "Abti, xilliga niima iman kari," buu yidhi. Naagta waalin ay igu wareerin aniga. Telefonkii dami haye baan dhahay. Habeenkii oo dhan se u sugaysay, ay u sugaysay, shiisho u cabaysay, u sugaysay, u sugaysay, u sugaysay. Waagu Ilaah u baryey. Subaxdii way calaacashay, "Ninka muxuu noogu jaray? Muxuu saa igu galay?" Duhurkii, wallaahi bilaahi tallaahi, Ilka Cas hadduu maanta fayow yahay, markhaatigaa wii furlaa baan wacay oon canaantoon ku yidhi, "Gabadha ani ila joogtahay, ha igu ceebinin abti, ii kaalay." Habeenkii kale wii imiday. Habeenkii kale markuu guriga saa uga soo galay, wallaahi oo bilaah oo tallaahi, markhaatiyaal baan haystaaye, bay intay bol tiri bay tiri, "Kaalay, kaxe, magaaladay soo tustus, caajis baa meesha igu dilay, ina mar, ina mar, ina mar." Xuf. Markay gaariga saa ula gashan, Snapchat bay ka duubtay. Markay waxay igu tiri, way soo noqotay, waa la kaxeeyey. Haddana subaxdii kale lai soo celiyey, lixdii lix, 6 in the morning aan agtii lai soo celiyey. Fiiriya, markii lai soo celiyey, ninkeedii hore way ka baqaysay. Waxay ku tiri, "Hadduu ikaa weydiiyo, way seexatay xalay ku dheh." Ma fahantay? War waxaan hayo een aamusanahay noloshayda ma arkin naag la qaba oo qadhaamanaysa. Kow, Niciima Joker dadkay ku caynaysa dhilaa tahay, adduunka naag ka dhilaysan oo ka saqajaansan oo ka edab xun. Waar wiil maskiina iyadoo guri xunoo uraaya degan oo maxaa la yidhahdaa, kalsoonka dhiiggale gurigeeda markaa saa u dhaafisid buu gurigii ka soo raray, uu guri kale xidhan u dhigay, uu qurux badan uga dhigay, bay ninku dul guursatay. Nacala jisag